Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad xasaasiya ka jeediyey shirka hogaamiyaasha dunida ee ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoo ka dalbaday madaxda caalamka inay aqoonsi siiyaan Somaliland, islamarkaana ay gartaan muhiimadda ay u leedahay caalamka goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kalana hadlay dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ku qoonsatay heshiiskii badda ee waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku galeen magaalada Ankara. Villa Soomaaliya oo weerartay shir ay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda dowladda ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar qaraxya ku bilowday oo kooxaha argagixisada ahi ay ku qaadeen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo wafdi caalamiyaha ku qaabilay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbad xasaasiyaha oo kaga hadlay xaaladda Somaliland waxa uu ka jeediyey shirka caalamiga ah ee World Government Summit, kaasoo ka socda magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Shirkani ka dhacaya magaalada Dubay oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha caalamka ayaa dowladda Imaaraadku ay ku casuumtay Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha Somaliland oo loo garanayo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Casuumaadani Imaaraadku u fidiyey Cabdiraxmaan Ciro ayaana si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay tahay tallaabo si cad ugu xadgudbaysa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Ciro ayaa madashani caalamiga ah ka jeediyey khudbad xasaasiya oo uu kaga hadlay xaaladda Somaliland, dadaalada ay ku raadinayso madax bannaanida iyo istaraatiiji ahaan goobta ay dhacdo gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kalena su'aalo lagu weydiiyey madashaasi madaxweyne Ciro. Somaliland oo war ka soo saadhay casuumaadani ayaa waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro loola dhaqmay si lamida hogaamiyaasha kale ee caalamka ee ka soo qayb galay shirka magaalada Dubay. Qoraalka Somaliland waxaa lagu yidhi: waxaa la siiyey madaxweyne Ciro hamaamuus sare oo la mida kii lagu qaabilay madaxda kale ee caalamka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu doorka ugu muhiimsan ku lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo lagu sheegay qoraalka inuu gaarsiiyey heer aad u sarreeya, islamarkaana ay sii xoojiyeen madaxweynayaashii ka dambeeyey Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Qoraalka ka soo baxay Somaliland ayaa intaa ku daray: 10-ka bisha labaad 2025 dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtu waxay qaabishay wafdigii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro habmaamuus dowladnimo oo sare, kaasoo la mid ahaa habmaamuuskii lagu qaabilay madaxdii caalamka ka kala timid si ay uga qayb galaan shirka World Government Summit. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxa ay riboortka ku qaabilay mudane Sheekh Maktuum Al Nahyaan oo ah xubin ka mida golaha wasiirada ee Imaaraadka.
Ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, taasoo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee wanaagsan ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambayntii, waxaa loogu baaqay shacabka Somaliland inay garab istaag iyo taageero buuxda siiyaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa si ay u gaadho guulo wada jira oo Somaliland ay ku tallaabsato. Dhinaca kale, haddii aynu u soo laabanno waxyaabihii ugu muhiimsanaa khudbadda uu Cira ka jeediyey magaalada Dubay, Madaxweyne Ciro ayaa ka hor intaanu ka jawaabin su-aal laga weydiiyey maalgashiga iyo muhiimadda magaalada Berbera, waxa uu ka soo qaybgalayaasha shirka ku salaamay salaanta Islaamka. "Ka hor inta aanan weydiinta ka jawaabin, waxaan ka socdaa Somaliland oo ka mida dowladaha mustaqbalka ee dunida ku soo biiray," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Mar kale madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay nasiib darro ahayd midowgii Somaliland ay la gashay Soomaaliya sannadkii 1960-kii, kaasoo uu tibaaxay in xilligaasi looga gol lahaa in lagu raadiyo midnimo Soomaaliyeed, balse Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda mar kale 1991-dii. Hadal jeedinta madaxweynaha ayaa iskugu dhafnayd mid uu ku iibgeynayay qadiyadda Somaliland ee aqoonsi raadinta, waxyaabihii u qabsoomay 30-kii sane ee lasoo dhaafay, goobta ay ku taallo iyo muhiimadda ay xaqa ugu leedahay inay aqoonsi buuxa ka hesho waddamada caalamka. Madaxweyne Ciro ayaa ku dheeraaday dadaalada ay Somaliland ku raadinayso madax bannaanida iyo sida ay xaqa ugu leedahay in ay aqoonsi buuxa ka hesho waddamada dunida. Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaa ku daray inuu rajaynayo in dalka ugu horreeya ee aqoonsado Somaliland uu noqon doono Maraykanka, xilli muddooyinkii dambe ay soo baxayeen in xukuumadda Trump ay qorshaynayso in ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland, maadaama arrintaasi ay ka shaqaynayaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhow Trump oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Shirkani uu ka hadlay Cira waxaa ku sugnaa madax kala duwan oo ka socotay daafaha adduunka, kuwaasoo dhagaysanayay xilliga uu Cabdiraxmaan Ciro doodda uu ku dalbanayay in la aqoonsado Somaliland. Maruu ka hadlayay muhiimadda iyo istaraatiiji ahaan goobta ay ku taallo Somaliland, waxa uu sheegay inay leedahay xeeb dhereeran 850 kilomitir oo ku taalla Gacanka Cadmeed. Magaalada Berbera oo ah dekad istaraatiiji ah waxaa dagaalkii qabooba adeegsaday quwadihii Ruushka iyo Maraykanka, waxaadna halkaasi ka garan kartaa muhiimadda ay leedahay Somaliland, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka carootay tallaabadani ay qaaday dowladda Imaaraadka ayaa hadda ka fikiraysa tallaabooyin adag oo ka dhana Dubay, sida inay xidhiirka u jarto gebi ahaanba. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa xafiiska wasaaradda ku qaabilay wafdi Turkiya oo uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Burhanettin Duran, iyagoo ka wada hadlay arrimo quseeya heshiiskii badda ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku gaareen magaalada Ankara, laguna xaliyey xiisadii soo taagnayd muddada halka sana ahayd. Sidoo kale waxay wadahadalkooda diiradda ku saareen qaababka lagu xoojin kara xiriirka labageesoodka, laguna kobcin karo iskaashiga istaraatiijiyadeed, laguna ballaarin karo waxwadaagga nacfi isdhaafsiga ee labada dhinac, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa salaan uu ka siday wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo ka hadlay horumarka laga gaaray baaqii Ankara ee soo baxay 11-kii Desembar 2024, kaasoo ay kala saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa wax ka weydiiyey Axmed Macalin Fiqi sababaha keenay in dowladda Soomaaliya ay gadaal uga jimbato is-afgaradkii badda Ee Muqdisho iyo Addis Ababa ay ku gaareen magaalada Ankara kadib xiisad u dhexaysay labada dal uu soo taagnayd muddo hal sana. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaana la wadaagay wafdiga Turkiga sababaha keenay inay hoos u dhigta dowladda federaalku heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee quseeyey dhinaca badda, isagoo si cad ugu sheegay in Itoobiya weli uu ku jiro damac ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo ka weecanaysa sharciyada caalamiga ee ay marin ganacsi uga heli kadho biyaha Soomaaliya. Intii kulanka lagu guda jiray, waxaa labada dhinac ay xuseen muhiimadda ay leedahay fulinta heshiisyada la kala saxiixday ee dhinac kastaba, oo ay ku jiraan gaashaandhigga, maalgashiga, kalluumaysiga iyo khayraadka dabiiciga, iyadoo la xoojinaya baahida loo qabo iskaashi sal adag oo taabagelinaya horumar waara, horseedaya kobac dhaqaale, hubinaya barwaaqa sooran muddo fog ah oo labada dhinac ay wadaagaan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda Xamse Aadan Xaadow iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha wasaaradda, iyadoo intii kulanka lagu guda jiray lagu wadaagay go'aanada labada dal ee walaalaha ah, horumarinta iskaashiga istaraatiijiyadeed, kor u qaadidda dhinacyada muhiimka u ah dana wadaagga labada dal. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in isaga iyo qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaridka la weeraray xilli uu shir uga socday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka joojiyeen shirkooda, isagoo ku eedeeyey in uu soo diray ciidamadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in ciidamada dowladdu ay xoog ku soo galeen hoolka uu shirkani ka socday ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si qasabaha ku hor istaageen. "Aniga ayaa la isoo weeraray, anoo hadlaya ayaa ciidan la isoo duldhigay, boorkii ayaa nala ka fujiyey. Xasan Sheikhow, beenlow ayaa tahay, waana kula dagaalamaynaa," ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedku uu ahaa midaynta shan xisbi siyaasadeed, islamarkaana ay shirka uga hadlayeen kaliya mustaqbalka xisbiyada iyo horumarintooda. Xildhibaan Jeesow ayaa sidoo kale xusay in arrintani ay caddaynayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan daacad ka ahayn qorshihiisa doorashooyinka qof iyo codka ah, sida uu hadalka u dhigay. "Tani ayaa caddaynayso in aan la rabin doorasho qof iyo coda. Inaad xisbiyadii dalka soo weerartid meeshii ay ku shirayeen oo ay ku midoobayeen, midnimadiid ayaa tahay," sida uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda. Waxaa kale oo xildhibaanku uu yidhi: "Waxaan oggolahay doorasho xaqa oo xalaal ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu wada yahay inay ka dhacdo waddanka." Dhinaca kale, ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda kaasoo ku aadan eedaynta loo jeediyey oo ku soo aaday xilli uu weli halkiisi yahay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan sida loo wajahaya doorashooyinka waddanka. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaridka ayaa aad u sii xoogaystay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii siyaasiyiinta mucaaridka ah oo uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka hor yimaadeen hanaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo ay dalka u diyaarinaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray inaan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyoone, halkaasoo sannadihii dambe lagu soo dooranayay hogaamiyaasha Villa Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay inay waddanka gaarsiinayso hannaan doorasho oo shacabku ay yeelanayaan muhiimadda koowaad. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar qaraxya ku bilowday oo kooxda argagixisada ah ay ku qaaday ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo howlgallo ka wadaha aagga buuraleyda Calmiskaad. Weerarkani oo ahaa mid xooggan ayaa aroortii hore waxa ay kooxdu ka fulisay deegaanka Haraaryo oo u dhow Toga Jeceel.
Oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland iyo kooxda argagixisada ah ee ku sugan buuraleydaasi. Kooxda ayaa weerarkani u soo abaabushay si weyn, waxaana fuliyey rag ismiidaamiyey oo ajaanib u badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland. Khasaare xooggan ayaa la soo wariyey inuu ka dhashay weerarka, waxaana Puntland ay shaacisay inay xubno badan ka dishay dagaalyahanada kooxda ee weerarka soo qaaday. Sawirro lagu baahiyey barta Telegaraamka ee ciidamada ammaanka Puntland ayaa muujinaya ajaanib u badan kuwo madow ah oo qaarkood isqarxiyey, kuwo kalena ay ciidamadu toogteen inta uu socday howlgalkaasi naf hallignimada ah. Dhinaca kale, qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu sheegay in maleeshiyaadka kooxda dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana dhimasho iyo dhaawacba lagu gaarsiiyey weerarka ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka ammaanka ee Puntland. Ciidanku waxa ay mar kale dhegta dhiigga u dareen argagixisada deegaanka Haraaryo ee Toga Jeceel ee buuraleyda Calmiskaab, maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa la raaciyey meydadka argagixisada ayaa meel walba yaalla Haraaryo ilaa Toga Jeceel ee buuraha Calmiskaab, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saadhay Puntland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus laga dareemayaa aagga buuraha Calmiskaab oo ah halka ay isku hayaan Puntland iyo argagixisada. Weerarkani waxaa ka horreeyey duqayn dhanka cirka ah oo Isniintii lagu beegsaday argagixisada, loogana dilay ilaa 13 dagaalyahan oo ajaanib ahaa, sida ay shaaca ka qaaday Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay kaaliyaha agaasimaha guud ee hay-adda FAO ee qaaradda Afrika, Abebe Hayle Gabriel, oo wehlinayay wakiilka FAO ee Soomaaliya. Kulanka dhex maray Lafta Gareen iyo xubnaha hay-adda FAO ayaa looga hadlay mashaariicda hay-addu ay ka wada guud ahaanba Koonfur Galbeed iyo sidii loo hirgelin lahaa mashaariic horleh oo lagu adeegayo bulshada ku nool guud ahaanba Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee FAO ee qaaradda Afrika ayaa ballan qaaday in mashaariic dhowr ah ay ka fulin doonaan deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna xusay agaasimaha inay diyaar u yihiin in maamulka Koonfur Galbeed ay garab siiyaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa u mahad celiyey madaxda hay-adda FAO, wuxuuna u sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay inay soo dhoweeyaan hay-adaha kala duwan ee caawinaya dadka reer Koonfur Galbeed. Madaxdani ka socota hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO ayaa booqasho ku maraya qaar ka mid ah maamul goboleedyada, halkaasoo ay ka jiraan abaaro iyo xaalado macluula, waxaana ay gaarsiinayaan mashaariic horumarineed kuwaasoo wax looga qabanaya xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobollada qaar ee waddanka Soomaaliya. Madaxda hay-addani ayaa sidoo kale kulama kula yeeshay magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay kala hadleen dadaalada lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed ee ka socda gobollada dalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.